Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan ahay shacabka ku nool tuulada Bohol, dhallinyarada ku nool oo shalay sida xaqdarrada loogu soo duulay. Kolley waad aragtaan waxa dhabarkayga taagan waa baabuurkii madaxweynaha ismaamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si xaqdarra ah noogu soo duulay. Meeshan waxaa ku nool ardo, waxaa ku nool dad culumaa, waxaa ku nool dad xoololey ah. De waxaana la ka doonayana haddeer annagu haddii aan macnayno oon dee xoolaha dee yarka ah oo soddon soddonka ah oo dadku ay leeyihiin toban toban ha laga keeno iyo shan shan ha laga keeno aan u aragnay, macno kale ma jirin. Dowladduna way nagu fiirsatay dad wata dariiskii dalka xoogga ciidamada difaaca qaranka Soomaaliyeed inay tuulo yar oon xataa degmo ahayn ay ku duulaan oo ay u qalab qaataan oo dowladdu ku fiirsato oo ra'iisul wasaaruhu fiirsado, madaxweynuhu fiirsado, taliyihii xoogga fiirsado, wasiiradu fiirsadaan, xildhibaanadu fiirsadaan. Waad u jeediin, Ilaahay subxaana wa tacaala naga guuleeyey. Insha Allah waana ka guulaysan doonnaa wixii xaqdarraha noocaas oo kale ah. Annagu dad xoololeeyaan nahay, dad deegaanka deganaan nahay, dad deegaanka ku dhashayaan nahay, dad lagu dhalayaan nahay. Waxaan codsanaynaa oo dhammaan ka codsanaynaa dadka ay qusayso hawshani inay soo farageliyaan oo ay qof kastaa huba waajibaadka ka saaran oo ay ka qaadato xibinteeda meesha uga habboon. Hubka aan hayno oo loogu talagalay difaaca qaranka, annagu dee ma nihin difaacii qaranka, laakiin shacabkii qarankaan nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan ku sinno awooddii ku shaqada lahayd gacantooda gelinno, laakiin waxaan codsanaynaa in dadka noocaasa nala ka qabto oo aan naloo celin, oo dee annagu dee ma nihin hubkii iyo awooddii nala kugu talagalay in nala ku difaacin, annaga nala ku laayo dee xaq uma lihin. Dowladda waxa aan ka sugaynay saaka waxay ahaayeen, maadaama uu jiro macluul, maadaama ay jirto barakac, in annaga intii yarta aheedoo saakii isceli kartay la sii kacsho ama soddon soddonkii riyoodoo ilmuhu ku noolaayeen la yidhaahdo 10 keena. Arrintaasu ma qurux badna. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey Jenaraal Mascuud oo ka tirsan qaybta 21aad iyo Jenaraal Bashe Carab, Gaashaanle Bashe Carab oo ah taliyihii ciidamada Gorgor kolleyba qaybta Galmudug, iyo saraakiil kale oo la wehliday. Marka waxaan codsanaynaa oo aan istake ka nahay, maadaama aan nahay shacabkii tuulada Bohol iyo nawaaxigeeda oo ku dhaqnaa oo xoololeyda ahaa, in arrintaas dowladdu soo farageliso oo aysan dowladdu ku siinin mudnaan laynta.